Hijradu waa kala guur weey. Marka hijrada asalkeeda waxaa la yidhaha alintiqaal min bilaadi alkufri ila bilaadi alislaam, alintiqaal min diyaari alkufri ila diyaari alislaam, in laga guuro dhulka gaalada dhul islaamna la tago ayaa hijro la yidhaahdaa. In dhul gaala aad ka qaxdo oo dhul islaam aad tagto, markaa walow dhulkaasi ha noqoto dhul aad ku dhalatay ha noqodee. Waxaana hijradii ugu cuslayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay galaan. Labadii hijro hore ilaa ard alxabash loo hijrooday, hijradana markaa ka miisaan badan. Sheekhu waxa uu ka bilaabay halkan, wuxu uhi alhijratu nabawiya wa binaau lmujtamac alislaami fi madiinati nabawiya. Waa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhismihii mujtamac bulsho islaama la dhisayay magaalada Madiina laga dhisayay, mujtamac islaam oo gaar u baxay dee. Waa casharkan markaa waxa weeyaan loo diyaariyey si uu ardaygu u ogaado dhacdooyinkii hijrada ee xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyinkii markaa dhacay ama dhacdooyinka ay xambaarsaneen hijrada nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo xaaladda Madiina markay muslimiintu u hijroodeen sida ay ahayd, iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida u dhisay mujtamaca islaamiga Madiina uga dhisay, iyo sida markaa dadka muslimiintii markaa ay u barteen shacaa'irta islaamka ee la faral yeelay, ama waxaynu baran doonaa shacaa'irta islaamka ee la faral yeelay hijrada dabadeed. Ahdaafta casharka aynu ka leenahay waxa ay tahay inuu ardaygu ogaado tafaasiilu axdaath alhijra, hijrada marka axdaafteedii ama tafaasiisheedii oo la kala saarsaarayo inuu qofku ogaado. Waxaa kaloo halkan aynu ku sugan oo ardaygu ogaan doonaa bal xaaladii adkayd ee magaalada Madiina markii loo hijray muslimiintu ay la kulmeen. Xagga nolosha laga warramaya, xagga diinta maaha, xagga nolosha. Waxaa kaloo ardaygu fahmi doonaa tusaalayaal fara badan oo tusaale u ah mujtamaca islaamiga marka uu dhismayo ama la dhisaayo waxyaala loo baahan yahay. Wuxuu arki doonaa shacair fara badan oo la faral yeelay markaa waqtigaa. Wuxuu arki doonaa fawaa'id iyo cibar ku sugan hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muqadimo yaroo hordhaca ayuu sheekhu inoo sameeyey. Wuxuu yidhi hijrada nebigu waxay ahayd furahii guusha islaamka iyo ehelkiisu marka inay guulaystaan bay fura u ahayd. Dee gaar ahaan markay dhibaatadii aadka u dhibta badnayd ee mushrikiinta ay kala kulmaan muslimiintu marka la eego, taasoo isugu jirtay marka waxa weeye inay u xadhigmaleegeen rasuulka inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna kadib uu diyaariyey khudadii hijrada uu kaga bixi lahaa magaalada Maka, Madiinana ugu bixi lahaa. Ilaahayna subxaanahu wataala nebiga wuxuu ka badbaadiyey intaa rasuulku baxayey dhibaatadii markaa Quraysheed. Ayaad fara badan iyo mucjisaadna waa nebiga Ilaahay subxaanahu wataala waa ka muujiyey. Rasuulku markuu magaalada Madiina uu soo gaadhay, ehelkeedu waxay ugu farxeen farxad aad iyo aad u layaab badan. Waxaanay ku markaa tartameen rasuulka calayhi salaatu wasalaam martigelintiisa iyo nebiga uu shaqayntiisa calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa waxaa ka bilaabantay iniintii ugu horreysay ee dowladda islaamka in halkaa markaa lagu rido oo magaalada Madiina markaa laga bilaabo, dowladdii markaa islaamkuna ay dhisanto, shacairta islaamkana Ilaahay subxaanahu watacaala uu faral yeelay shacair fara badan oo midibo markaa mid ay ka dambayso. Talkhiiskana insha Allahu tacaala waa akhriyi doontaan. Markaa hijrada aynu gudagalno. Hijrada nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka hijrooday, waxaa mudan inaynu horta bal aynu aragno. Marka koowaad, nebiga looma ogolaan inuu baxo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku inuu Maka ka hijrooda looma idmin, laakiin hadda ayaa loo idmay. Oo marka xilligaa nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada uu yihi baxa, markaasaa waxaa la idmay oo loo fasaxay magaalada Maka markaa in laga dareero. Nimankii ansaareed markii magaalada Madiina ay ku noqdeen, bacda baycati alcaqabati athaaniya, baycadii markaa Caqabe ee labaad, ayaa islaamku wuxuu ugu faafay markii koowaad ayuu wuxuu ugu faafay si xoog leh magaalada Madiina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana waxaa ku siyaaday dhibtii mushrikiintu ay ku hayeen. Markay mushrikiintu ogaadeen in magaaladii Madiina dad badan ay islaameen oo dacwaddii Madiine ay gaadhay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray muslimiinta oo dhan in hijro loogu baxo magaalada Madiina. Muslimiintuna waxay ku baxeen si dhuumasha, yatasallaluuna, yatasallalku waa dusidda, way dusayeen iyagoo dhuumanaya kana baqanaya Qurayshi marka inay u diido. Yaa ugu horreeyey oo baxay? Awalu man kharaja Abu Salamata Almakhzuumi, zawju Ummi Salama, wa macahu zawjatuhu Ummu Salama, wa kaana qowmuha qad manacuuha minhu walakin atlaquuha bacda dalik falaxiqat bih. Laba masale halkaan baraarujiyo. Masalada kood waxay tahay, Umu Salama waxay ku jirtay dumarkii uu jirtay ilaa ard alxabash, iyadii odageeduba, laakiin waxay maqleen dhibtii inay ay hoos u dhacday. Dad maqlay bay noqdeenoo deedna markaasay soo noqdeen. Warbaas gaadhay ardulxabash odhanaya dhibaatadii lagu hayay dadka muslimiinta ah hoos bay u dhacday. Waxaana islaamay markaa Xamse iyo Cumar bin Khadaab baa soo islaamay.
Markay islaameenna culayskii hoos buu dhacay, war caynkaasaa la maqlay. Marka afraad baa soo noqotay, Abusalama iyo xaaskiisu ay ka mid ahaayeen. Dhibtii oo siyaada bay la kulmeenba, marka dhibtii oo korodhay. Deedna maxaa xala? In hijro loo baxo, la amba baxo. Markii uu Abusalama doonay inuu baxo, xaaskiisii Umusalamana kaxaysto, waxaa isku duubay markaa Umusalama reerkoodii, reer ka soo jeeday, Hinda bintu Abi Umaya la yidhaahda magaceeda. Umusalama waa Hinda binti Abi Umaya, reer Ban Makhzuumun ba iyaduna ahay. Reerkooda waa isku duubay oo yidhi: inantayda kaxayn maysa, adigu tegayso tag, inantayda marna ardulxabash aad geynayso, marna meel heble aad geynayso, yeeli mayna yidhaahdeen. Marka dabeedna markaasay soo iska baxay. Marka inantii ilmo yaray dhashay oo markaa Salamahan oo ilmo yar ahaa iyo waxa weeyaan inan yar ahayd aan idhaahdo, iyo waxa weeyaan waa kala hadheen marka waxa weeyaan iyo gabadhiiba. Dabeedna haddana waxay la qoomi casabiyad weeye, waa xanaaqay reerkii Abusalame, reerkoodii ayaa xanaaqay. Markaasina soo inantiini lamaydaan hadhin, annagana ilmaha iyagana siiy. Iyaguna ilmi waxay tihi markaa Abusalama waxay ku dhacay odaygaygiio Madiine qabtay, anigoo reerka iyagii haysto, ilmahaygio reerkooda mushrikiin ay hayaan, marka dhibtaasaa nagu dhacday. Dadna markaan oohin joojin waayey ayay reerkayga erge ugu tageen, reerkii markaa Abusalame qoyskoodii, iyagoo ugu ergeynaya markaa ilmaha soo siiya gabadha. Markaasay markaa bishard ya shard, hal shardaan ilmaha ku bixinayna, inay gabadhan odaygeedii ka daba tagto, ya shardigaas. Marka bale marka Ilahay shardiga way ogolaadeen, ilmihii waa soo siiyeen. Sidii markaa ku anbabaxday markaa Umusalama ay kaga daba tagtay odaygeedii. Markaa dadkii ugu horreeyey baxay Umusalama iyo odaygeeda markaa ka mid ahaa. Muhaajiriintu waa israac raaceen. Ragga markaa meeshaa waqtigaa baxay waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray markaa waxa weeyaan Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Suhayb bnu Sinaan Aruumi, Zayd bnu Xaaritha. Raggaas waa baxeen oo dadkii ugu dambeeye baxa ayay ahaayeen. Magaalada Makana kumay hadhin markaa markii dambe ilaa Abubakar iyo Cali iyo Suhayb iyo Zayd bnu Xaaritha mooyaane. Hase ahaatee marka laga yimaado markaa Suhayb, marka laga yimaado Abubakar iyo Cali iyo rasuulka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, saddexdooda waa baxeen. Markaa Suhayb iyo Zayd bnu Xaarithana waa baxeen oo waxay u baxeen markaa inay hijroodaan, hijro ahaan inay ka daba tagaan markaa saxaabadii. Taasi marka ay taasi dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay Abubakar oo diyaar garoobaye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Abubakar, u yara kaadi, waynu israacaynaa. Markaasuu Abubakar: waa haddii suxbadaada aan raacayo, waa ahlan wasahlan. Laba awrna waan inoo diyaariyey, laba awr oo Abubakar lahaa buu diyaariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: anigu awrkayga waan iibsanayaa oo lacagtiisaan kuu celinayaa. Marka labadii awr ay ku safrayana raacayana markaa waa diyaar. Sida oo kale waxa weeyaan markay sidaas ay dhacday nimankii Quraysheed, waxaa dhacay marka ta'aamuru Qurayshin fii daari Nadwa liqatli nabiyi sala allahu alayh wasalam. Shir baa dhacay, daar la odhan jiray Daaru Nadwa ayuu ka dhacay. Daaru Nadwaha ilaawin waxaa dhisay Qusay ibnu Kilaab. Odaygaa Qusay ibnu Kilaab oday mucjisa ah buu ahaa. Horta waa odaygii Quraysh ururiyey, Qurayshoo iniba meel degan tahay ayuu yidhi, shaqooyinkana waa u kala diray, qoliba shaqo uu sameeyey Qusay ibnu Kilaab. Qaar wuxuu yidhi: idinku Kacbadaa markaa amarada gelinaysa. Qaar wuxu uhi biyaha dadka waraabinaysa. Qaar wuxu uhi niman la yidhaha reer Bani Cabdidaar, wuxu uhi idinku waxaa qaabilsantihin dagaalka iyo dagaalgelinta iyo ciidanka hoggaankiisa qaabilsantihin. Ilaa qolo yidhi faalkaa qaabil idinku faaliyo, marka faal loo baahdo ee ciidan la doonaya in la faaliyo, reer hebelo idinku reer Bani Sahmi qolo la odhan jiray, wuxu uhi faalka idinku faalkan idinku qoray. Marka Daaru Nadwa waxa weeye Quraysh markay shiraysay tashanayso, daartaasaa markaa la isugu iman jiray, haddii inan la meherinaayo iyo haddii hawlo kale la qabanaayo iyo haddii qodad la heshiisiinayaba, halkaasuu shiru ka dhici jiray. Marka waana Qusay ibnu Kilaab, waa ninkii iilaafka sameeyey. Iilaafku waa maxay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin waamanahum min khawf. Waa ninkii labada safar ama Shaam mid loo galo iyo mid Yaman loo galo odaygii sameeyey buu ahaa, ee markaa farsameeyey, hagaajiyey, markaa qorshaha noocaasa dejiyey. Haddaba daarta Daaru Nadwa ayaa la isugu daartii Qusay ibnu Kilaab markaa uu dhisay. Markii daarta ay ku kulmeen, waxay dhahaan maalin Khamiisa ayay ahayd, bishuna ay tahay markaa 26, bishii Safar 26-keedii ayay ahayd, sanadii 14aad ee bicthada ayay ahayd, oo maanaa sanadkii 13aad waa dhammaaday. Intaa nebigu calayhi salaatu bacda baycati alcaqabati athaaniya waxaa laga joogaa 2 bilood iyo wax yar baa laga jooga. Halkaasi Daarnadu ayaa lagu kulmay, waxaana loo kulmayaa bal Maxamed wixii laga yeeli lahaa. Ilaahayna waa ka fi suurati Alanfaal ku yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Shir baa jilbaa la isdhigo oo laysu yimi. Marka.
Macalasaf shirkaa waxaa ka soo qayb galay nin markaa sheeganaya inuu yahay sheekh. Sheekh waxaa loo jeeda oday da-ah. Wuxu uhi reer Najdina waan ah, meesha oogo la yidhaahdaan ka imi buu yidhi, ama Hawd baan ka imi. Waxaanaanu imi, waxaan maqlay ninkan inaad ka tashanaysaan, sidaasaan shirka markaa uga soo qayb galay. Waa la soo dhoweeyey ninkii. Waxay yidhahdaan waxaa loo soo dhoweeyey nimankaa reer Najdi ayaa dad tale iyo nusxi lagu yaqaana ayay ahaayeen. Markii la soo dhoweeyey ayaa arrimihii la rogrogay. Qolaa waxay yidhahdeen aynu erino oo degaanka aynu ka saarna markaan Maxamed, aynu iska cay degaanka iga nooga bax, marka aynu idhaahno degaanka aan ka caydhino oo aynu saarna marka. Ama waxay yidhahdeen marka aynu xidhno, jeel aynu dhigno, marka hore jeel aynu dhigno. Ninkii reer Najdi baa gacanta taaga, wuxu uhi haddaad jeel dhigtaan wallaahi ma haada lakum bira'yi, arrintaasi ra'yi maa. Haddaa xidhaan waxaa dhici doonta markaa waxa weeye si kasta a u xidhaan dadunbaa markaa ka furi doona oo reer Bani Haashim iyo reerkooda kici doona oo lagasba la sii dayn doona. Haddana mid kale degaanka aan ka caydhino oo degaanka laga eriyo. Haddana isagii baa gacanta taagay oo wuxuu yihi shirguddoon baabuu noqday, isagaa shirguddoon. Wuxuu yihi haddaa saa yeeshaanna atbaac badan buu yeelan oo sidaasaa markaa dhici. Abujahal baa markii dambe wuxuu yidhi anigu talaan hayaa, 50 inanoo dhallinyaro ah oo Quraysh aan ka soo dhex ururino, jilib walba laba inan ha laga keeno, hal mar markaa ha ku dhuftaan, hal mar gacanta hala wada helaan, hal mar ha wada dilaan, kadibna dhiiggiisu markaa Quraysha ku dhex faafo. Manaaf markaa ha garan waayaan dhiigga inankooda cidda ay u raacaan, ha la yidhahdo magta ha la bixiyo laba laba halaad, ila 50 inan maadaama la keenay laba laba halaad sidaa ha lagu bixiyo. Ninkii wuxu uhi odayga ahaa alqowlu maa qaala arajul buu yihi. Marka warigu warkaasuu ku dhan yahay buui, war waa kaa sheegay in ninka sidaa loo dilo si aan ahayn garan maayo buui. Dadna warkii waa la isla qaatay in nebiga sidaa loo dilay calayhi salaatu wassalaam. Markaa sawirkii Quraysheed waad haysaa inay nebiga ku ballameen in 50 inan loo diro, 50-kaa inan markaa waxayse ay wada dilaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ogeysiiyey markaa Malaku Jibriil baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu Malaku Jibriil u sheegay inay Qurayshistaa ku tashatay, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay doonayeen inay dilaan, ay tahayna markaa caawa loo ballansan yahay, aanay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu gogashiisa u hoyan. Nebigu markaa xilli yooma yooma oo duhura, xilligii reer Maka ay kala seexanayeen ah, ayaa nebigu ka baxay gurigiisi. Waxaanu tegey guriga Abubakar radia allahu tacaala canh. Abubakar wuxuu ku yihi, Abubakar nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waynu anba baxayna, waa hijroonayna. Markaasaa intaa gabalku uu dhacaayay ayaa nebigu waxa uu ku negay calayhi salaatu wasalaam guriga Abubakar. Gabalkii markuu dhacayna ee saqdhaxa ay noqotayna waa bixin Abubakar iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka marka la joogo, magaalada Madiina waqooyi bay kaa xigtaa, halkaa baddu inaga xigto kale, badda cas inaga xigta iminka ayay markaa waxay ayay ka xigta magaalada Maka. Hase haatee rasuulku isagoo raad gadaaya wuxuu baxaa koonfureed. Iminka nin xag Berbere u socda, Berbere waa xaggaa, nin Berbere u socdo xaggaa u baxa, xagga galbeed u baxa, suurayso adigu. Markaa nebigu jihaadii loo baxay ma jihaada cagsiga ku ah ayuu rasuulku u baxay calayhi salaatu wasalaam, jihadii Yamaneeda. Waydee jihadan kolley waa laga raadinaya markaa waqooyigu u baxaayo. Rasuulku jihadana waa u baxay. Xilli habeena nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay galeen godka loo yaqaana Qaaru Thawr. Qaaru Thawr ayuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Markaa Thawr waa buur magaceed, Thawr waa buur magaceed, ilaa haddana markaa waa jirtaa. Godkaasu labada godna farqi baa udhexeeya. Godka la yidhaahdo markaa Qaarulxira oo waa Jabalu Nuur buu ku yaalla Maka, wuxuu ka xigaa qorax ka soo bax buu ku yaalla oo ayuu ka xigaa magaalada Maka. Qaaru Thawrna wuxuu ka xigaa koonfur. Marka waxaa ku taalla xaafadda dhe Xayulhijra ayaa hadda ku taallo Maka, magaaladu way gaadhayo buurtaa markaa dee Qaaru Thawr ama Jabalu Thawr dhinac walba way ka dhaaftay. Xaafadda hadda degan waxaa la Xayulhijra ayaa la yidhaahdaa. Godkaasaa nebigu galay calayhi salaatu wasalaam oo saddex habeenna rasuulku waa ku jiray. Hase ahaatee nebigu wuxuu takhdiidiyey, qorsheeyey bixitaankiisii. Kow, in xilli yooma yooma gurigiisa uu ka soo baxay, Abubakar uu yimi guriga Abubakarna xilli habeena laga soo baxayoo weliba albaabka lagama soo bixine, xagga dambaa laga baxay, albaab markaa qarsono xagga dambe ku yaallay ayay nebiga ka bixin iyo Abubakar. Waxaa kale ku nagaayeen godkaa saddex habeenna waa ku jireen. Intaa ogow. Haddaba waxaynu doonaynaa man hum almushaarikuuna fi hadihi alhijra ama khuruujka nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa mushaarikiin ka ahaa oo nebiga tacaawun iyo iskaashi nebiga kula ahaa calayhi salaatu wasalaam? Bal haddaan eegno Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waxaa la seexiyey furaashkii nebiga habeenka nimo ay Quraysh u ballansanay rasuulka inay dilaan calayhi salaatu wasalaam ee gurigiisa ay ku xeernaayeen. Waxaa halkaa la jiifiyey ayo Cali bin Abi Taalib gogoshii iyo sidii nebigu u seexan jiray u seexday, maradaa isku duuduubay. Waaya, waxaa kaloo ka mid ahaa dadka hawsha qayb ka ahaa Cabdullaahi bin Abi Bakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq inaanu dhalay. Isagana maxaa loo diray? Waxaa loo diray magaalada Maka inuu maalintii Maka uu joogo, maalin oo dhan uu Maka iska joogo, wararka Quraysh ku sheekaysanaysa uu soo dhegedhegeeyo, habeenkii uu soo gudo Qaaru Thawr ugu yimaado nebiga iyo Abubakaro warkaa uu sheego. Mise haysaan laba sowmaa? Waxaa u geysaan Caamir binu Fuhayra. Caamir binu Fuhayra waa addoon ka mid ahaa markaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu, dadka markaa gacanyarayaasha oo shaqaalaha u ah. Caamir binu Fuhayra la odhan jiray. Caamir binu Fuhayrana adhi buu raacaa. Adhigaa wuxuu u raacaa marna xagga godku usoo kaxeeya, marna godku dib uga celiya. Waxaa la baabiinaya Asmaa bint Abibakar oo iyaduna ku jirta tiimkan shaqaynaya ku jirta oo raashinka u keenta Abubakar iyo nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabdullaahi bin Abibakar raadkooda adhigaa lagu masaxay, oo adhigu raad badan yahaydo raadka uu jiiraya, uu masaxaya. Marka afartaa shantaa qof aan idhaahno: Cali bin Abi Taalib oo la seexiyey markaa gogashii nebiga seexday calayhi salaatu wasalaam, Caamir bnu Fuheyro adhigaa markaa raacaya, Asmaa bint Abibakar oo raashinka soo qaadaysa, Cabdullaahi bin Abibakar oo warka keenaya, iyo nin la yidhahda Cabdullaahi bnu Urayqiid. Cabdullahi bnu Urayqiid isaga waxaa loo diray labadii awr ayaa la yidhi la joogo, meel buura ku raaco. Cabdullaahi bnu Urayqiid waa nin wada yaqaana, jidmareena weeye, waddooyinku aad u kala yaqaana. Waxaa loo kiraystay lacag yar baa la siiyey. Isagu waa gaal, muslim ma ah, laakiin waa gaal ay aamineen weeye. Lacag yar baa la siiyey suu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waddada u tuso. Marka intaasaa hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qayb qaadanaysa, yaynaan ilaawi. Waa Cabdullaahi bin Abi Bakar, Asmaa bint Abi Bakar, Camr bnu Fuhayra iyo Cabdullaahi bnu Urayqiid iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Marka waa ka sheekhu, waa ka kule sheekhu markuu soo waday hadalka ayaa wuxu uhi xilli habeenay baxeen, godka waxay ku nageen 3 maalmood. Wuxuu nebigu caley wuxuu markaa daliil ahaan markaa waxa weeyaan u kiraystay nin daliil ahayo, xariif ahayo, maahir ahaa, waddooyinka Maka soo galay kuwa ka baxaba yaqaanay, Cabdullaahi bnu Arqad ama Cabdullahi bnu Urayqiid. Labada magacba waa markaa waa la tilmaamay, mu'arikiintu way tilmaameen. Qawru Thawr 3 habeen nebigu inuu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Abubakar inankiisa Cabdillaahi inuu faray inuu wararka magaalada Madiina soo dhegedhegeeyo, habeenkiina markaa uu keeno. Caamir ibnu Fuhayra in la yidhi adhiga raaco, raadka Asma iyo waxaad ku baabiisaa iyo raadka markaa waxa weeyaan Cabdillahi bn Abibakar ku baabii. Asmaa bint Abibakar in la faray inay raashinka nebiga usoo samayso calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar. Cali bin Abi Taalib in gogashii nebiga calayhi salaatu wasalaam la seexiyey, gogasha markaa inuu halkaa isduuduubo sidaa markaa dee la faray. Marka intaa waa hayna. Markii nebigii la waayey calayhi salaatu wasalaam, iyo cafwan, intaanay dareemin nebigu inuu baxay calayhi salaatu wasalaam, iyo Quraysh waxay isku xeertay xilli habeenay gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa tiradoodu markaa ay fara badan tahay, kana kooban markaa qabaishii Carbeed ee markaa kala duwanaa. Kadib markii gurigii markaa isku xeereen ee gurigii dhinac walba ay ka mareen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee horeba waa u sheegnay markaa inuu ka baxay nebigu guriga calayhi salaatu wasalaam, xagga godkana markaa u baxay. Culimada qaar baa waxay sheegaan markii nebigu guriga uu ka baxaayey wuxuu akhriyay wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaasuu akhriyey. Ilaahayna markaa nimankii meesha ka dhowaayey Qurayshi arkaayey, Ilaahay indhahoodu ku wada tuuray markaa lulo oo waa seexdeen. Marka halkaas Suuratu Yaasiin bay aayadda ku sugantahay, sow maaha? Laba dhacdaynu sheegi, laba masaleynu sheegin. Masalada koowaad waa kuwa culimmada qaarkood yidhaahda had iyo jeer arrimo markay adkaadaan Suuratu Yaasiin ha la akhriyo, oo qofku markuu sakaraadayo oo kale waa kuwa culimmada qaar istixbaabsada in Suuratu Yaasiin lagu akhriyo. Waxaanay sababtu yidhahdaan waxay sakaraatulmowtkay fududaystaabay yidhaahdaan. Ibnu Kathiir markuu suuratu fasiraya Suuratu Yaasiin ayaa waxa uu yidhi culimmadu islaamku waxay yidhahdeen, ama in badan culimmada ka midi waxay yidhaahdeen, Suuratu Yaasiin maa quri'a calaa macsuurin laa yasarahu Allah. Suuratu Yaasiin laguma akhriyo shay macsuur oo adag ilaa Ilaahay subxaanahu watacala waa fududeeya. Marka dee waa Qur-aanka intii la akhriyo Ilahay lagu tawasilo oo Ilaahay subxaanahu watacala wax lagu weydiisto, markaa dhibaato ma laha. Haddaad markaa qof sakaraadaya lagu akhriyo oo kale in Ilaahay sakaraatulmowtka u fududeeyo, iyo hadday dhibku haysata aad ka akhriso Ilaahay aad markaa ugu tawasusho, iyo markaa wax dhiba markaa ma laha. Sidoo kale Imaam Alqurdubi, imaam kale, waxa uu sheegayaa waqtigii jihaadadu ay ka ognaayeen ardu Andalus ay ka ognaayeen, waxa uu ka mid ahaa nimankii dee culimadana ahaa kiristaankana dagaalka la galay buu ku jiray. Wuxuu leeyahy waqti waqtiyada ka mid a ayaana la jabiyey, markaasaa gaar lay caydhsoo gaar lay eryaday. Kadib wuxuu markii lay eryaday ayaa markaa waan carari kari waayey oo waxay nima farda wata ay caydhsaday. Dadna waxaa dhacday buu yidhi inaan iska fadhiistay anoo akhriyaayo Suuratu Yaasiin awalkeeda iyo suuradda aayadda ku jira suuratu markaa Isra, faida qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban.
Mastuuran. Aayaddaasna akhriyay buuhi iyo awal suuratu Yaasiin. Markaasaa wuxuu labadii nin intaan iska fadhiistay bannaan ayay hareeraha iga dhaafeen oo waxay leeyihiin, waar wuxuu muxuu ahaa? Majin buu ahaa. Ya wuxuu muxuu ahaa? Majin buu ahaa, saasay leeyihin buui. Marka waa maxay? Waa haddaad aaminsan tahay. Haddaad qofku qur-aanka hadduu aaminsan yahay, yaqiin uu hubo inuu qur-aanka sidaa ilahay inuu anfacayo qur-aanka, ilahayna balaayo badan kaga duwaayo, ilahay waa kaga duwaya, waa kaga dabaalaya. Marka waa culamada aathaarta qaar waa soo rareen marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aayaad ka akhriyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam godkii inuu galay baynu markaa aynu sheegnay. Qurayshi wuxuu halkan yidhi marka qodobka lixaad, qurayshun tudaaridu nabiya wa saaxibahu. Tudaaridu waxaa ka fiican tudaalibu. Tudaalibu way daydayeysaa. Tudaaridu way eryadka, may erye nebiga calayhi salaatu wasalaam, may eriyeen rasuulka iyo Abubakar, may eryani, way daydayeen. Oo dee eryadka waxa marka adoo sii socda lagu daba cararo ayaa daarada la, laakiin tani waa maxay? Waa tudaalibu. Qurayshi markii ay nebigii calayhi salaatu wasalaam ogaadeen inuu baxay oo dilkii uu ka badbaaday, ayaa waxay u qorsheeyey, ay qorshe ayay u sameysay rasuulka loo heli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markiiba waxaa la diray markaa ciidan waxa weeyaan baadi doona, meelaha laga baadi doonaya bal horta cid war laga helo in la raadiyo. Waxaa la soo qabtay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waana la garaacay. Waxaana la waxaad sheegtaa Maxamed halkuu galay, markaa sheeg, adaa ka war hayee. Calina waxau yihi markaa war ma hayo. Cali markaa war waa ka waayeen. Guriga Abubakar bay yimaadeen radia allahu tacaala canhu, iyadoo Abujahal markaa raguu hor kacaayo. Asmaa bint Abi Bakr radia allahu tacaala canha ayaa la yidhi, aabbahaa meeye? Markaasay tihi markaa garan maayo meeluu jiro. Waxay tihi Abujahal baa markaa idhirbaaxay ilaa uu dhegta iga tuuray, marka dhegaan xidhnaa dhirbaaxadii Abujahal igu dhacday ilaa dhegtii markaa ay duushay meel ay ku dhacday. Waddooyinkao dhan magaalada Maka markaa ka baxay o dhan baa ciidan la dhigay. Waxaana loo ballan qaaday qofka soo hela Maxamed xayan wa meytan, isagoo nool ama isagoo dhintay, sidoo kale Abubakar, in la siinayo markaa magtooda midba 100 halaad, 100 halaad oo geela ayaa la siinaya ninka soo hela Maxamed ama isagoo nolol ku keena ama geeriga. Abubakarna sidaasoo kale. Qolo dhallinyara marka cag fududna lacag baa la siray, waxa la baadi doono raadiya. Warkaasaa dhacay. Markaa dee iminkaynu maqalnaa Maraykanka iyo gaalada oo leh qofka ciddaas soo sheegtee soo heshaa intaasoo milyuun oo dollar baa la siinaya, soo ma maqashaan? Ya marka Abujahal baa dhigay 100 halaad nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waa Abujahladu waddooyin ay iska daba maraano, waa raadadka Abujahladu ay maraan marka diinta Ilaahay subxaana wa tacala ay la dagaalamayaan. Qurayshi raacda ayay galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay baadi doonaan. Buur iyo bannaanba markaa laga raadiyo ilaa ay soo gaadheen meeshii la odhan jiray Thawr, buurtii Jabalu Thawr la odhan jiray guudkeeda ay uga baxeen. Dabeedna waxaa cajiiba, Abubakar radia allahu tacaala canhu dhawaaqoodii ayuu maqlay. Bale waxa dhacay, Abubakar baa wuxuu ku yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, wallaahi low ana axadahum nadara maa taxta qadamayhi la absarana. Hadduu midkeed ina soo qooraansado, ila godkaynu ku jirna isna waa kaas. Bale aathaarta qaar waxay tilmaamaan inuu nin ka midi kaadi la fadhiistay, waxay godka ula jeestay weliba kaadida. Godadka buuruhu waa sida mixraabkan oo kale, godadka maaha godad ciidda ah maaha, godadka buuruhu waa sida mixraabkan oo kale oo dee af weyn bay leeyihiin oo dhagaxa markaasoo waxa weeye qofku uu dee waxa soo hormara la arkaya. Marka dee dhaxanta iyo kuleelkii waxaasa laga galaa. Marka Abubakar wuxuu nebi wuxuu Abubakar, yaa rasuul Allah, wallahi low ana axadahum nadara ilaa ma taxta qadamihi la absarana. Hadduu mid ina soo yaro jalleco waa ina arkaya. Nebigu muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa Ababakar, maa danuka biithnayn illaahu haalithuhuma. Abubakar, maxaad ka filanaysaa laba Ilaahay uu saddexeeyo? Maxaad ka filanaysaa? Markaa dee laa taxsan, ina Allaha macana. Ilahay baa yidhi marka ilaa tansuruuhu faqad nasarahu llahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waka halka hadda waxaad qaadataa halkan ayaddan marka la fasirayo waxaa ku sugan fadaa'ilu Abubakr, fadaa'ilu Abi Bakr, Abi Bakr fadaaishiisi. Oo fadaaishiisa maxaa ka mid a? Kow horta id humaa fi lgaari. Id huma damiirkani waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr. Id huma fi lgaari, id humaa fi lgaari waa Abubakr iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa talabaade, id yaquulu lisaaxibih, nebiga saaxiibkii baa laga dhigay. Waa Qur-aanka kariimka saaxiibka keliya rasuulka loo sheegay waa Abubakar. Marka lisaaxibih Abubakr, soo ma aragti? In Allaha macana, shuf, ina Allaha macana, maciyatu nasri watay, Ilaahay baa inala jira. Qof Ilaahay la jiraana fi aakhira midna guuldarraysan maayo, waa guulaysanaya mar walba. Marka Abubakar fadaaisha intaa leeg ayaa markaa ugu jirta. Waa yahay, rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ambabaxay magaalada Maka.
3 casho markuu halkaa ku jiray Madiinu makuka ama magaalada Madiina, waxay sheegaan markaa culimmadu laba arrimoodba way sheegaano. Godkii markuu nebigu ku jiray inay caaro baadka ay markaa caad ay meel ay markaa caaro ku samaysantay waa la sheegaa. Raadkooda inay shimbire xamaamu masaxay waa la sheegaa. Soo laba maaha. Waxaa kaloo la sheegaa oo aataa dee in malag isu gudbayo, malag uu qariyey. Malag baa Ilaahay subxaanahu wa taala u soo diray, malagaasoo waxa weeyaan baadka saaray oo ka qariyay can acyuni innaas. Intaasba waa culimmadu waa tilmaamaan, intuba inay dhaceen baa dee suurtagala oo wax jira inay yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu anbabaxay magaaladii Madiine ayuu anbabaxay. Waa yahay markaa waa afar qof weeye, afar qof. Afarta qof ayaa u malaynaysa nebiga iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam, Camr bnu Fuhayra saxaabigii la odhan jiray, qaswuu ku dhintay. Qaswadu mid ay ahayd garan maayo, waynu arki doonaa, waynu raadin doonaa. Camr ibnu Fuhayra dagaal buu ku dhintay, dagaalkana idinkaas soo baadhay. Camr ibnu Fuhayra iyo ninkii wadda mareenka ahaa awal maxaa la odhan jiray? Cabdillaahi bnu Urayqiid. Afartoodaa weeye, saasay ku ambabaxeen. Marka magaalada Madiina ayay xaggeeda u jihaysteen. Waa 3 maalmood ka bacdi markuu dalabkii raacdadii marka ay goday, sidaa markii ay u ambabaxeen magaalada meel dhexe ay marayaan ayaa magaalada Abujahal baa wuxuu Kacbada ayuu soo galay ama xaramka ayuu soo galay isaga oo leh: Maxamed cidda keenta 100-kaa halaad buu leeyahay, 100-kaa halaad baan siinaya. Waxaa meesha fadhiya nin la yidhahda Suraaqata bnu Malik Almudlaji. Suraaqata bnu Malik Almudlaji yaa meesha fadhiya. Deedna wuxuu yidhi markii Abujahal yidhi 100-kaa halaadna yaa cid la siinaya, ayuu nin reer Bani Mudlaja un wada soconnaa wuxuu yidhi: waxa way qole halkaa marayso, waddo halkaasa maraysay ayaan arkaya, malaa iyagii bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Suraaqa, waxaan is 100-ka halaad ba lagaaga dheerayno. Markaasaan ku yidhi: war aamus aamus, kuwa anaa soo arkay, kuwaas reer hebeloo geelka hallaabay daydayayay ahaayeen, kuwa waxba ha ku lugooy. Deedna wuxuu yidhi nin dhalinyaro ila socdaan ku hor faraska iyo heense, heensaasoo la garan maayo, yaa koorahana iyo saar xakamaana igu xidhi faraska, ilaa haddii kale markuu daaqay oo laga furaya. Faraskii baa lai heenseeyey, faraskii baa wuxuu ku booday, waan daba cararay, halkaan ku tuhmaayey Aba Maxamed iyo Abubakar iyo laba nin oo kale oo la socdo. Marka haddee isagu haddaanu xataa qaban kara inuu mashquuliyo inta la soo gaadhayo iyuu awoodaa. Wuxuu yihi dabeedna markaasaa wuxuu yidhi Abubakar baa wuxuu: yaa Rasuul Allah, waa Suraaqa, Suraaqa inay daba ordaaye. Dabeedna markaasaan wuxuu markaan ku tira baan ku yidhi joogsada, istaaga aan ku idhi, ayaa bal amarka Ilaahay faraskaygiiba dhulku liqay lugaha oo dhan ilaa uu faraskii shafka dhulka saaray, afarta adinba faraska dhulku la galay. Markaasaan ku yidhi: waayo habaarte ee ii duceeya, waan idinka noqonayaa, waayo habaartana waan arkaya, ii duceeya aan idinka noqde. Markaasaa dhulkina isii daayay dhulkii. Markuu isii daayay baan haddana isku xaggoodu cararay, isku maqiiqay buu yidhi. Markaas mar labaad dhulkii liqay. Markaasaan idhi: hadduuba idin ballan iga qaada, isii daaye, weliba waxaan idin ballan qaadaya dadka idinka dambeeya ee raacdada dambe inaan idinka celiyo oon idhaahda anaa xaggaa ka imi, cidima joogto, ka noqda, ha ku lugoyna, inaan saa idhaahda. Marka de Suraaqa waa kaa. Marka Suraaqata bin Malik ibnu Jucshum yaa dhowr qisuu ku leeyahayoo qisa waata dagaalkii Bederna waynu arki doonaaye. Ibliis wuxuu soo ekeysiyey Suraaqa, soo ekeysiiyey Suraaqa dagaalkii Beder buu soo arki doonaa isna. Suraaqa markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Suraaqa, warkaagu muxuu noqon doonaa markaad xidhato taajka Kisra? Kisra soo boqorkii Faris ma ahayn? Muxuu talo warkaagu noqon doonaa? Waxaa cajiiba horta Suraaqa waa islaam, waa islaamay Suraaqa. Markuu islaamana ciidamadii xilligii Cumar hadduu Faris galay ee magaaladii boqortooyada kiristaanku reer Faris ay ka dhisnayd la odhan jiray Almadaa'in, ciidamadii galay buu ahaa. Weliba qasrigii madaxtooyada, qasrigii Kisra raggii galay buu ku jiray. Marka Kisra dharkiisii oo halkan suran, ya taajkii Kisra oo halkan suran buu nin kastoo saxaabi u gashadaa uu isku eegaa, qaar wuu ka gaabtaa, qaar wuu ka dheeraadaa, qaar wuu ka weynaadaa, bal amarkii Suraaqu buu leekaada. Ya nebiga ilaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: warkaagu muxuu noqon doonaa markaad taajka Suraqaad gashato, dharka Suraqaad xidhato? Ya waa marka waa dee mucjizatu min mucjizaati, waa dalaa'ilu min dalaa'il nubuwa wey, waa sumad ina tusaysa rasuulka nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaa taasi waa mucjiso ka dhacday markaa jidka intuu nebigu sii socday. Mucjisada labaad waa Umu Macbad, islaantii Umu Macbad la odhan jiray.
Qisatu Umu Macbad, islaan la yidhaahdo iyada. Umu Macbad islaan yaroo deganeed meel Makiya Madiina udhexaystay ahaydoo waxay ku yidhaahdeen iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo labadii ninay kale la socdo gaajoonaya ayaa ku soo baxay. Markaasay yidhahdeen wax nasi. Markaasay tihi waxaan idin siiya ma garanaayo, adhigiina waa maqan yahay, caanana ma hayo. Markaasay yidhahdeen tan loo noolis waa ri yaroo xidhan oo inta adhigii gaadhi weydo weyd ah oo guran oo inta adhigii gaadhi weydo halkan lagu xidhay. Markaasay tan markaasay tani maxaa mana irmaana, adhigina waa gaadhi weydo itaalna male. Markaasuu nebigu candhada neefkii markaa adhiga ahaa ayuun candhada saa u taabtay. Markiiba amarka Ilaahay way darartay, dhowr galaasoo caana ah ayaa markaa laga lisay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam la socday waa cabbeen, caanana waa uga tageen. Marka islaantii waxay odhan jirtay markii dambe arrintaasay la yaabtay, markaasoo ay daynay mucjiso tahay ayay dadka markaa uga sheekayn jirtay. Markaas Suraaqana warkiisu waa kaa waxa weeye dee kumana waana ku guuldaraystay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu celiyo. Bal aynu galna magaaladii Madiine calayhi salaatu wasalaam. Alwusuul ila Madiina, waa rasuulka magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam soo galay. Halkaa maamka ku sawiran wuxuu idiin sawirayaa socdaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku socday. Maka waa Kacbada waa ka baxay, siduu u baxay iyo socodku caynku ahaa iyo khiimatu Ibnu Macbad nebigu calayhi salaatu wasalaam maridii markaa uu maray iyo jihooyinkii markaa wuxuu dhuuxii hareeraha ka xigay. Halkana waa arki doontaa biidni illahi alkariim. Waxaa Imaamu Albukhaari uu wariyey iyo Ibnu Isxaaq saaxibu siira iyo Imaam Alxaakim iyo culimo kaleba waxay wariyeen rasuulka markuu soo gaadhay nimankii ansaareed warka nebigu Maka ka soo baxay Madiina u soo baxay. Maalin kasta waxay samayn jireen inay u baxaan dhulka shiilmadowda, Alxara waa shiilmadow, buuraha ka xiga magaalada Madiina koonfur ka soo xiga ayay u soo bixi jireen, iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sugaaya, doonayeen inay soo dhoweeyaan. Maalmo badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhexda kusii jiray, oo waxa marka socodka caadiga ah marka Maka laga bixiyo Madiina, socodka caadiga ee dhexdhexaadka waxaa la xusaa 9 habeen iyo 9 maalmood. Waa maxay? Waa 18 caana maal intaasaa la socda. Marka intaasuu nebigu siiso intaaba iyaguna waxaa nebigu waa soo dhoweeyey islahaayeen, waa soo baxayeen. Marka hadda maalin ithniina oo bisha Rabiicul Awalna ay tahay markaa 12, sanadii 14aad bicada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sanadii koowaad hijriyada, ayaa waxay u soo baxeen sidii caadadoodu ahayd inay halkii ay iman jireen ay yimaadaan. Iyagoo halkii taagtaagan ayaa nin yahuudiyo geed fuushan markaa fooqyadiisii ka mid a fuuqshan ayaa sheedda wuxuu ka arkay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socday. Waa dhawaaqay, wuxuu kuna yidhi: Carabey, awowgiinaa sugaysan waa kaa. Soma odhan rasuulkiinaa sugaysan, awowgii macnaa awowga hadii jir waa la yaro weyneeya soo maa ha awowgaa sugaysan waa kaa idin soo socday buu yihi. Marka muslimiintu markaa waa kaceen, hubkii bay qaateen, nebigaa ka hortageen calayhi salaatu wasalaam. Meesha Xarre la yidhahay kaga hortageen, takbiirta iyo waxay isqabatay markaa dhawaaqa ayaa isqabtay. Xaradaa waxaa la odhan jiray markaa Bani Caamir binu Cawf baa la yidhaahdaa. Muslimiintu waa takbiirteen, waxaanay ku faraxsanaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaatinkiisii. Waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku waxay marka rasuulku uu soo galay dadku waxay salaamayeen markaa Abubakar bay salaamayeen, way Abubakar bay nebiga moodayeen calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe ayagoo Abubakar ayaa la soo baxay markaa wax yaroo marka dallad yar, markaasuu nebigu u hadheeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ogaaday nebigu ka uu yahay, laakiin markii hore waxay moodayeen cidda markaa inuu nebiga Abubakar bay moodayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka de Ilaahay subxaanahu wa taala waa inoo sheego: fain Allah huwa mawlaahu wajibriil wa saalixu lmu'miniin walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. In nebiga Ilaahay u hiilinaayo oo malaku Jibriil u hiilinayo, muminiinta kuwooda saalixiinta u hiilinayaan baa Ilaahay sheegay. Dee kuwan u hiilinayana markaa waa dadkii saalixiinta ahaa ee saxaabada. Marka nadmigana la qaadaya: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba shukru calayna maa dacaa lilahi daacin ayuha almabcuuthu fiina ayuha almabcuuthu fiina jiita liamrin mutaacin. Saasay lahayn. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam deedna halkii ugu horreysuu Madiine degay yaynaan ilaawin. Halkii ugu horreysuu degay waa Quba, masaajidka Quba la halku hadda ka dhisan yahay magaalada Madiina duleedkeeda. Hadda magaaladu waa gaadhay, lakiin magaalada waa ka baxsanaa waqtigaa. Quba ayaa rasuulku ku degay calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu degay. Halkaa markuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam muddo 14 habeena ayuu halkaa uu ku nagaa. Masaajidkaana waa markaa halkaasuu ka aasaasay, waana awalu muslim usisa cala taqwa weeye, min awali yowm weeye. Saasaa nebigu u dhisay calayhi salaatu wasalaam. 14 habeen markuu halkaa nebigu deganaa ayaa markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam Daabadiisi uu fuulay, Abuubakarna waa la fuulay. Waxaana loo dhaqaaqay markaa waxay reer Bani Najaar nimankii la odhan jiray oo nebiga abtiyaashiiya. Awal reer Bani Najaar yay dhaleen? Yay dhaleen? Cabdulmualib. Waka Cabdulmualib bay dhaleen. Cabdulmualib bnu Haashim bn Cabdilmuddalib aabihii weeyi, bn Haashim bn Cabdilmanaaf aabihii reeabtigii weeyi. Nimankaasoo reeabtidii nebiga abtiyaalu ahaa buu cid u diray. Nimankii baa markaa yimi, nimankii baa nebigii gelbiyey calayhi salaatu wasalaam. Dhexda markii la sii socday, intaan la gaadhin diyaga guryahoodii, reer Bani Saalim bin Cawf niman la odhan jiray halkaasaa jimcihii nebiga ku qabsaday. Halkaasuu nebigu ku jimcayso, jimce markaa lagu tugayay dooxa dhexdiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine ayuu soo galay. Waxa weeye maalin jumco ah, jumcadda maalin jumcaha, salaada jumcaha ka bacdi, iyagoo dadku aad iyo aad markaa ugu faraxsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in hoggaanka hashiisa la sii daayo, hoggaanka aan la qaban. Khalluu sabiilaha fa inahaa maamuuratu, faraha ka qaada, way amrantahu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalam, yaan la taaban. Deedna hashu waxay socota meel bay fadhiisatay, haddana way yaro kacday, halkay kacday, haddana kusoo noqotay. Halkaa masaajidka miyuu ka dhisan wey? Masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam haluu ka dhisan yahay waa ayo? Waa halka hasha nebigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam halkaas waay. Intaasi markay dhacday, dee gabalkii baa dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baahday marka in la sooriyeeyo. Waxaa markiiba markaa alaabtii la cararay, alaabtii nebiga heeriye markaa hashii fadhiisay, heeryadii laga rogay, alaabtii nebigu sida yaa qaaday? Abu Ayub Alansaari, saxaabigaasaa dhiftay alaabtii. Markaasay saxaabadii kale yidhahan: "Yaa Rasuul, annagaa ku sooriyeynayna." Markaasuu nebigu: "Ninkii alaabtiisu ma kala hadhaan, ninka alaabtayda qaaday baan raacaya." Ilaa wuxuu gartay qofku marka shandadiisa markiiba la boodo, dee shandadaydii iga daba taga odhan maayo, kaa shandadiisidunbuu raacaya. Marka waa waxaa saxaabi daki u ah radia allahu tacaala canhu. Guri yaroo dergadoo laba dabaqaba ku jiray. Nebiga markii hore calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxu xagga hoosaan degaya, lakiin markii dambe saxaabigu waa diido, nebiga dusha ayuu rasuulku uu dejiyey calayhi salaatu wasalaam Abu Ayuub. Abu Ayuub baa markaa hoosta usoo degay, isaga islaantiisa Ummi Ayuub. Nebiguna halkaasaa markaa uu ku degay. Gurigii ugu horreeyuu degay guriga Abu Ayuub Alansaari. Shakhsiyadda dersiga, labada shakhsiya dersigeenna caaw maanta, mid waa Abu Ayuub Alansaari iyo Abu Ayuub Alansaari. Idinkaas soo akhriyi doona Abu Ayuub Alansaari magaciisa waa lagaa doonayay. Abu Ayuub Alansaari waa min Bani Najaar wey, waa reer Bani Najaar weeye. Haluu ku aasan yahay baan anigu idiin sheegaya, ilaa haluu ku aasan yahay iyo halkaa maanta aynu marayna inta ku dhexaysana cidda laga rabaa waa idinka. Wuxuu ku aasan yahay Qustunduniya. Qustunduniya waa xaggee, miyaa garanaysa? Waa Turkiga weeye. Qustunduniya waa Turkiga, Istanbul baa Qustunduniya la odhan jiray berigii hore. Halkaasu jihaad ay galeen ayuu halaa ku dhinto, halkaasaa lagu aasay. Marka xilligii yani idhahda xilligii markaa Yaziid bnu Mucaawiye ama xilligii Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu taala canhu. Marka Abu Ayuub baa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii ugu horreysay sooriyeysay ahaa. Bal haddaynu eegno muuqaalka magaalada Madiina iyo deegaankeedu caynku ahaa, waa binaa lmujtamac alislaami fi lmadiinati almunawara, alxaala alraahina fi lmadiina cinda alhijra. Xaaladda Madiina talow siday ahayd? Waayo had iyo jeer qofku kama maarmo inuu eegu ogaado haddii meel la degayo ama meel looga warramayo xaaladeeda dhaqaale, xaaladeeda juquraafi ahaan, xaaladeeda nololeed, xaaladeeda bulsho, xaaladeeda diineed. Weliba xaaladda diineed aad buu ugu baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markii uu degay ee Madiine uu soo galay, acmaasha uu qabtay insha Allahu tacala waa arki doonaa oo xagga dambaynu ku arki doonaa, darsigeenna dambaynu insha Allahu tacala ku qaadan doonaa. Acmaashu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiina uu yimi waxaa ka mid a binaau lmasjid, nebigu masaajidkiisaa u dhisay. Waxaa kaloo ka mid a almuwaakhaat bayna alansaari walmuhaajiriin uu walaaleeyey. Waxaa kaloo ka mid a almucaahadaat maca ahli kufri, gaaladii nebigu heshiis la qortay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa qodob xagga dambe ugu tegi. Magaalada Madiina marka ayaa deganaa hore, degaan yay u ahayd? Waxay u ahayd kow asxaabu safwati alkiraam albarara. Ya asxaabu safwati alkiraam albarara, nimanka hadda arkaysa, nimankii nebiga hiil iyo hoobaysta garab taaga waa Ansaar iyo almuhaajiruun, labadaa qolo horta. Ya qolada kood wuxu uhi markaa laba u qeybiyey markaa asxaabu safwati alkiraam albarara wahum calaa qismi almuhaajiruun. Faman hum almuhaajiruun? Waladiina tarakuu amwaalahum waduurahum wanajow bianfusihim firaaran bidiinihim ila almadiina walaysa lahum maljaun yaawuuna ilayhi yowmaidin walmadiinatu lam takun calaa harwatin taa'ila fatazaczaca miisaaniyatuha aliqtisaadiya, khusuusan bacda qiyaami alquwaati almucaadiyati lilislaam bishubahi almuqaadacati aliqtisaadiya. Halkan Qolada koowaad ee magaalada Madiina aynu soo qaadana waa muhaajiriin. Muhaajiriinta had iyo jeer Qur-aanku marka ansaar iyo muhaajiriin la tilmaamayo, Ilahay muhaajiriintu horraysiiya. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Muhaajiriin marka qolada koowaad waa qolo muhaajiriin oo waa nimankii ka tegey degaanadooda, ka qaxay ee ka tegey iyagoo diintooda la firdhanaya, magaalada Madiinana soo galay iyagoo malja guryo ay u hoydaan aan lahayn, shaqa ay ka shaqeeyaan macaashadooda ay markaa ku dubaraana aan lahayn, aan hayn, markaa cadadkooduna aanu yarayn, maalinba maalinta ka dambaysa ay siyaadayaan. Madiinina waktigaa dhaqaale may hayn. Dabeedna waxaa ruxantay ilihii dhaqaalaha ruxmay. Marka magaalada Madiina waa ruxantay, ruxan baa ku dhacay xagga dhaqaalaha. Bal waxaad samaysaa maanta intay maanta Hargeysa degan in leego inala soo degta hal mar, dee biyaha qaliyoobayo, meel la degaa la kala waayaya, waxaana dhacayo ceeshadii culays kasta magaalada Madiina. Marka xaggii dhaqaalaha culays baa soo food saaray. Waxaanaad ku dartaa weliba markii ay nimankii Yuhuudda ahaa oo dhaqaalaha Xijaas iyagaa u badnaa gacanta ku hayay, waynu arki doonaa nimanku beerele bay ahaayeen, hanti badan la Yuhuuddu, waxay go'aansadeen inay muqaadaca sameeyaan, inay ka jarayaan magaalada Madiina waxay ka iibin jireen, muqaadaca aliqtisaadiya inay joojinayaan. Marka qolo waa kuwa. Qolada labaad waa ansaar. Wa kaanuu fii ardihim wa diyaarihim wa amwaalihim wahum calaa qabiilatayn, qabiilat alaws wa qabiilat lkhasraj. Wa kaana bayna qabiilatayn cadaawatu cidaan wa tanaafurun mustaxkamun mundu amadin baciid. Nimankan Aws iyo Khasraj dagaalla ba'an baa dhexmay, dagaal 70 sano socdaa ka dhex taagna oo ay ku leedeen odayaashoodii. Inankii awowgii lagu dilay isna lagu dilay, awowgii kii lagu dilay isna lagu dilay. 70 sano wax yar maaha. Dabeedna Aws iyo saasay, lakiin iminka markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam dad walaala ah bay noqdeen. Marka waynu arki doonaaye culayskaa dhaqaale waxaa lagu daweeyey waxaa loo yaqaana almu'aakhaat. Nebigu nin kastoo muhaajira nin buu nebigu la walaaleeyey calayhi salaatu, wax la cuna gurigiisa jooga, wax la qaba, dhib iyo dheefa ay wadaagaan, marka hawl iyo markaa arrin iyo adduunba waaya. Qolada labaad marka muslimiinta laga yimaado waa almunaafiquun, waa aladiina adharu lislaama wa abdanu lkufra. Waa niman dusha ka islaama, hoostana waa ka gaalo. Islaamka ayay kula dagaalamaya min caqri daarihi, gurigiisa dhexdiisa kula dagaalamaya. Nimankaa waxaa oday u ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, kaasoo kalimatul Aws iyo kalimatulkhasraj ay markii hore go'aansatay inay ku kulanto isaga oday laga dhigo. Hase ahaatee markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, dee diintii markaa xaggii diinta la maray oo nebigu markuu soo jiro saxaabadu ay yimaadeen, dee waxay noqotay in diinta loo hoggaansamo. Laakiin arrintaa waa ka xanaaqay odagu oo ciil uu ka qaaday, cidho markaa kursi ka kacday ayuu qaado, markaa munaafiqnimadaasuu qaatay. Markaasuu fursad helana waa ka faa'iidaysanayay. Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul sow garan maysaan? Waa ninkii lahaa lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu minha aladal. Markii dagaalkii uu dhacay, markaa la odhan jiray Muraysiic uu dhacay, ee ninka muhaajir ninka ansaarigaa dhirbaaxay intay sira khilaafeen, biyo yaroo laisu qabsay, biyo yaroo isku khilaafeen, ayaa dee bini aadam cadhaa dhacday. Dadna nin ansaar, nin muhaajira oo yaro gacan fudud ayaa nin muhaajir ansaariga wax ku dhiftay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdillahi bn Ubay bnu Saluul, fursadaas doona inuu ka faa'iidaysto, waqad facaluuha, waqad facaluuha, ma waxaasay nagu sameeyeen? Wallahi waxaanu isku nahay annaga iyo Maxamed iyo ragga la socdaa siduu ninkii Carbeed yidhi: samin kalbak yaakulak, eygaaga naaxi ha ku cune, eygaaga naaxi. Waanu naaxinay, naaxinay, waanu soo dhaweynay, mase ragga iyaga la dharbaaxaya. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu minha aladal. Waa ninkii xadiidatulifkiga, sow garan maysaan? Xadiidatulifkiga waa ninkii sameeyey, ninkaasaa ka mid ahaa marka nimanka munaafiqiinta. Tiradooduna ma yarayn, aad bay u badnaayeen. Yaa garanaya saxaabi munaafiqiinta qaar ka mida magacyadooda yaqaana? Xudayfa. Hay, fadal. Xudayfa nafsu, sax, waa Xudayfa, Xudayfa bnu Yaamaan weeye. Munaafiqiinta muu wada aqoon hadda, laakiin qayb buu yaqaana. Qaybta haluu ku bartay miyaa garanaysaa? Dagaal. Hay, fadal. Waa saaxibu siri rasuuli, laakiin talow halkii meel buu ku bartay magacyada nimankaasi, meesha ayaa inoo garanaya? Ya haye sheekh. Dagaalkii dagaal buu ahaa, dagaalkii Tabuuk buu ahaa. Tabuuk markii laga soo laabtay ayaa niman baa tashado. Markaasa waxay yidhaahdeen, markaynu marayna halkaa buurtaa nebiga hasha aan ku didinno, oo waa munaafiqiintii hadda, hashu ha kala boodo jarka, ha dhinta nebigu, dagaal buu ina gelin inagu wada, ha dhinto, ha inaga raaxayso, aan ka raaxaysan. Markaasaa nebiga loo sheego, la yidhi saasay yaa qallabuu laka alumuur baa Ilahay yidhi. Marka sheeg rogrogeen arrimahay kuu dabereen.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi Zayd bnu Xaarisa iyo wuxuu yidhi Xudayfa. Wuxuu yidhi Xudayfa, adigu hasha hogaami, adna xagga dambe usha kala joog. Hasha marka hogaankana la hayo, xagga dambena usha lagala dhaco, ma dhaqdhaqaaqayso de. Dadki ciidankiina wuxu uhi waddo kale mara, waddadaa ay aniga yidhahan waan ku dilayna, anaa maraayo. Waana habeen, nebigoo waddadii maraaya ay nimanka goyaashii tuureen, ay qayliyeen. Markaasu Xudayfana waxa weeye hashana hoggaan ku haya, awrtoodiina ushuu la dhacay nimankii, meeshuu ka eriyey. Xagga dambena waxaa ka taagan Zayd ibnu Xaarisa. Nimankii aroortii markuu waagii buu ku yidhi, yaa Xudayfa, nimanka cid ma ka garanaysa? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul, nimanka ma garanin, madaxay duubnaayeen yaa, laakiin waxaan garanayaa awrta, awrtaan garanaya. Markaasuu nabigu wuxu waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelo, waa munaafiquuna ilaa yowmi alqiyaama. Qiyaamana iyagu munaafiqiina, xataa toobad keeni maayaan, waxaa lasoo xashrinaya yowma alqiyaama iyagu munaafiqiina ayaa Ilahay la hor keenaya. Dadna kuwii mid ka mid ah ayaa maalin Xudayfe u yimi. Markaasuu yaa Xudayfa, asxaabu alcaqaba, caqabadu waa karintii, nimankii maalintii karinta nebiga u galay imisay ahaayeen? Markaasuu dee saxaabada ahlu saraaxay ahaayeen, saxaabada ahlu saraax. Wuxuu marka adiga lagugu darana sagaal bay ahaayeen, dee marka lagaa rabina sideed bay ahaayeen. Marka wuxuu hubsanayay inuu bal ku jiro iyo in kale saw yaa xadiis Saxiix Muslim ku jira. Wuxuu marka lagugu darana sagaal, haddii lagaa rabana dee sideed bay ahaayeen buuri. Marka nimanka munaafiqiinta dee horta ninkaasa horkacayo oday u ahaa. Nimanka Yuhuudda magaalada hareeraheeda degan, reer Banu Qaynuqaac, Khasraj ayay la xulafo ahaayeen. Magaalada Madiina daakhilkeedana waa deganaayeen, daakhilka adu meel ku dhow. Iyo reer Banu Nadiir xulafaa ul Aws bay ahaayeen, guryahoodana magaalada Madiina marka ay kulaalayeen. Reer Banu Qurayda xulafaa ul Aws bay ahaayeen, guryahoodana magaalada Madiina duleedkeeday ahayn. Marka saddexdaa qabiil oo Yuhuud ah ayaa deganaa. Saddexdaa nebigu dagaal buu la galay iyo Khaybar. Waa afar dagaal nebigu Yuhuudda uu la galay, waa reer Banu Qaynuqaac, reer Banu Qurayda, reer Banu Nadiir iyo Khaybar, oo ay isugu tageen markaa qaybo ka mida kuwani. Dee Yuhuuddu waxay yesi jireen nimanka Carbeed, waa yesi jireen, waxaanay odhan jireen umiyiin bay markaa u yaqaaneen, waxaanay odhan jireen waa dad wuxuusha, saasay u yaqaaneen. Warkooda waxaa ka mid ahaa inay odhan jireen, waxay odhan jireen dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun. Waxay odhan jireen xoolaha ummiyiintu xaaraanagamaa, laysa calayna fi akli amwaali lummiyiina sabiil, macnaa xoolaha ummiyiinta haddaanu cunno ku dambaabi mayno, saasay ahlaysu lahaayeen. Markaa dee dad yasan ayay ahaayeen marka loo eego Yuhuudda, marka loo eego waxay loo eego markaa nimanka Qaws iyo Khasraj marka la eego waxa yasnaa ayo waxay Yuhuuddu yasi jireen dadkan markaa dee dhex degana markaa Carabta ayay yasi jireen. Marka warkoodu sidaas hore degaankii magaalada Madiina degaankeedu caynkaasuu ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee qaab buu u sameeyey oo markaa waxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u maareeyey howlaha. Waad arkaysaano nebigu calayhi salaatu wasalaam binaa almujtamac alislami fi lmadiinati nabawiya wuxuu idiin sheegay sheekhu kitaabka inoo qoray, wuxuu inoo sheegay saddexdaa arrimood. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo markaa muhiima weeye. Saddexdaa biidni illahi alkariim ayaa waa raacinaynaa. Arrinta kood waa binaa lmasjid nabawi, masaajidka nebiga dhismihiisa. Waa masaajidka hadda jira aragteen. Masaajidka waxaa meesha waxay ahayd, yaan la ilaawina, waxay ahayd meel ay agooni leedahay, dhul beer agooni leedahay ku taalla meesha. Qayb agoon baa lahayd, agoontaasna weliba reer Bani Najaar bay ahaayeen. Qaybna beer bay ahayd dhir timiri ay ku taallo, oo markaa meesha agoontu lahayd oo dhir timiri ay ku taallay. Qaybi baholay ahayd, qaybna xabaalay ahayd. Intaas guriga masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhul kooban oo inaha ka kooban, qayba dhinac xabaala kula jiro, xabaala markaa ay dhowr qof ku aasan yihiin xabaali, qayb ay tahay markay dhir timiri ay ku taallo nimankaas agoontaas ay lahayd, iyo qayb baholo ah, saasay ahayd. Nebigu calayhi salaatu waxaana dhici karta maca xabaalaha maca boholaha inay qoladii agoontu ay sheeganaysay dee lahayd. Marka dadna rasuulku wuxuu iga iibiye, waa laga iibiyey. Markii hore waxay dhahaan rasuulada dar Ilahi baan u bixinay, lakin rasuulku waa iibsaday. Rasuulku markuu iibsaday kabacdi xabaali mushrikiinta hala qoday wuhi, waa la qoday, waa la iska saaray xabaalaha mushrikiinta. Marka xabaalaha mushrikiinta xurmo ma laha, qaacido qaado. Marka dhulka loo baahdo haddii dhulku xabaalaya, xabaalo hadday xabaalo gaala yihiin waynu iska saarayn, way qofka gaalka xurmo ma laha, waa bilaa xurm xayan wa meyta. Masalada kale waxay tahay hadday xabaaluhu yihiin xabaalo Islaam meeshaa ku jira, waxaa la eegayaa dhulkan ma xabaalaha ku soo horreeyey mise mulkiga qofkaa horreeyey. Saa nimanka dadkeena waxay ku odhanayaan Sheekh Baloor baa aha aan leeyahay halkaa ku yaallo oo qabri baa ku dhex jira, markaa ma iska saara ama laba xabaalood baa ku jira. Waxaa la weydiinayaa ma mulkigaagaa horreeyey dhulka inaad yeelato ama ciddii kaa ibisay baa haba noqotee Mise xabaashaa horreysay? Haddii xabaasha horreysay la saari maayo, waa loo daynaya. Haddii qofka uu lahaa dhulka oole, qof baloorhka qofkuu leey lagu aasay, su-aal baa la weydiinaya marka: maadaa u ogolaaday in lagu aaso mise maad ogol? Haduu yidhaha anaa u ogolaaday, waxay laga saari maayo, maadaama u ogolaaday isagu yihi ha lagu aaso, uu yihi laga saari maayo. Hadduu laakiin yidhahdo waa laygaga aasay, anuun ogeyn baa laygaga aasay, marka waxay noqonaysaa in laga saaro, ciddii kaga aasta ay ka saarto oo meel kale ay geyso. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xabaalii mushrikiinta nebigu waa iska saaray calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii kalena waa la kebisay oo waxay kabis baa lagu samey dhulkii godadka ahaa, dhirtiina waa la jaray, dhirtiina waxaa looga faa'idaystay marka masaajidka nebiga in la goglo calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu weydiinaynaa su-aal baynu arday weydiinaynaa. Yalla bismillah. Khalaas, Suhayb ma jira arday Suhayb la yidhaha? Suhayb, maa sha Allah. Suhayb agtayda fadhiba. Suhayb oo salaada masaajidka nebiga lagu tukadaa mise salaadood bay u dhiganta? Yalla, Suhayb baynu weydiinay su-aashaas. Suhayb baa bal qiyaas, xadiid ma maqashay tilmaamaya intay u dhiganto? Hadduu Suhayb garan waayana Zubayr, Zubayr oo sii diyaar garow. Zubayr ma jiraa? Zubayr ma u joogaa? Nin Zubayr la yidhaahdo? Zubayr ma lihin. Zubayr baa lagu yidhaahdaa, maasha Allah. Intay salaad u dhigantay miyaad garanaysaa? Suhayb ma haysaa? 10,000 oo salaadood waa 1000 salaadood. Masaajidka nebiga salaadaynu ku tukannaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood, mise xaramkuna wuxuu dhigaa 100,000 oo salaadood, 100,000. Soo ma aragtaan? Marka waa kaa. Marka masaajidka nebigu saasuu u dhismay. Waa taasi, waa qodob weyn. Iskaa wax u qabsana waa lagu dhisay, tacaawun, iskaashi. Saxaabadu iyagoo dhisaya waxay lahaayeen: "Allahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira farxam lilansaari walmuhaajira." Saasay lahayen marka: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajira." Saasa masaajidka nabiga lagu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Albaabada masaajidku saddex albaab bay ahaayeen. Albaabka masaajidka nebigu muu goglanay, ciid buu ahaa. Ciid waxaa lagu farashay, ciidan tamuuxda aynu dhaha niista aynu dhaha lagu farashay. Sidaasaa marka masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam u ahaa. Talabada labaad uu nebigu wada waa almu'aakhaat bayna alansaari walmuhaajiriin, in la walaaleeyo dadka oo dad walaala ah laga dhigo, la yidhahdo walaalaatihi. Weliba walaaluhu markaa way isdhexlayeen, dad isdhexla ayay ahaay oo dad markaa ilaa ay ka soo gaadhay. Ilahay yihi: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Ilahay yidhi marka waxaa dhacaysay inay isu huraan nafta, xoolaa la ysu huro, maalka la ysu huro, ilaa midkood uu yidhi markaa laba dumare qabay: "Waar mid baan furaya ee markay ciddada ka baxdo guurso," uu ku yidhi muhaajirkii. Markaa sidaasaa warkoodu ahaa. Markaa sheekh wuxu markay muhaajiriintu magaalada Maka ay ka mid Madiine ay soo galeen, wax adduuna dee may wadan. Hase ahaatee iyadoo sidaasi jirto, reer Madiine ayaa ahlu zaraacaha, dad wax beerta ahaa. Deedna nin kastoo ansaari walaalkii waxa uu siiyey wax markaa waxa weeyaan uu karaayay ee dhaqaalaha ama hantiya ayuu markaa siiyey. Waxay qaarkood u cayimeen dhir timiray yidhaahdeen: "Dhirkaa timirta walaalkay ha maal markaa ha maashado, markaa maal ha ka dhigto oo ha markaa waxa uga baxa ha isticmaalo, markaa ha cuno." Saxaabada qaarkood ayaa nin ku yidhi markaa saxaabigii lala walaaliyay Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa wuxuu ku yidhi: "Walaal, waxa laba beerood baan leeyahay, mid qaado, laba haweenana waan leeyahay, mid guurso, midaan kuu fasaxe." Deedna markaasuu Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu: "War ganacsigaan aqaanaaye, dullanii cala suuqi, dullanii cala suuq, aniga suuquni tus, anaa farsamada garanaysaan xoogsanaye ya." Dabeedna waa kii suuqa tusay ya. Dabeedna Cabdiraxmaan bin Cawf waa kii taajirka noqday. Marka Ilaahay hantida badan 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 siiyey, min tujaari saxaabu ka mid ah. Iithaarku marka halkaasuu ka gaadhay inuu maalkiisii qofku marka oo dee Ilaahay subxaanahu wataala waa ka yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Marka eekhaa baa dhacay, walaalayn. Dadka la walaaleeyey tiradooda culammadu waa isku khilaafaanoo waxay idhahdaan ragga qaarkood ilaa markaa 90 nin oo ansaariya, 90 muhaajiriina la walaaleeyey oo dad walaalaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay. Qodobka saddexaad waa kitaabatu saxiifati almadiina, heshiiskii Madiina. Waxaa la qoray heshiis loo bixiyey heshiiskii Madiina. Oo waa maxay? Waa cilaaqaadka dadkan muslimiintu ay yeelanayaan iyo cilaaqaadka ay la yeelanayaan markaa gaalada ay la yeelanayaan. Oo waa cilaaqaadka dhexdoodu waa maxay? Dadka muuminiinta ee Quraysh iyo markaa reer Yathribi iyo cidda markaa soo raacda waa ummad keliya weeyaan. Qodobka koowaad sidaasoo ah, wixii dadka muslimiinta ah ama Maka ha ka yimaadaan ama Madiine ha joogaan ama meel kale ha ka yimaadaane.
Waa marka waa ummatun waaxida min duuni innaas, marka waa ummad qura. Marka qolo kastoo markaa muhaajiriintii ansaarta ka mida, waxa markaa waxa weeyaan dee dushooda ah inay markaa waxa weeyaan ay kooda markaa maxbuuskee la qafaasho inay markaa ay soo daayaan oo ay markaa waxa weeyaan ay de wax ku bixiyaan ay kusoo daynayaan. Sidoo kale waxa weeyaan inay cidda duushay duulaan gasha in wax la taro oo ubadkiisa iyo reerkiisa markaa laga sii warhayo. Heshiisyada noocaasa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muuminiinta ah rasuulku ka dhexaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahayd inuu nebigu yidhi, heshiisku ahaa muuminiintu cidda kusoo xadgudubtay inay u midaysan yihiin, inay yihiin sidii ilmo keliya oo kale, nin ilmihiisii lasoo weeraray oo kale ay yihiin. Waxyaalaha heshiiska ku qornaa waxaa ka mid a nimanka Yuhuudda la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa heshiiska waxaa ku jiray nimanka mushrikiinta la yidhaahdo inaan maalkooda iyo naftooda midna aan la nabadgelinayn. Quraysh maal haddii laga helana maalkooda waa la qaadanaya, haddii qof laga helana qofkaasi la badbaadin maayo. Ila waa kuwan muslimiintii soo saaray, soo qixiyey, ee hantidoodii la hadhay, ee guryahoodii la hadhay, ee wuxoodii la hadhay. Quraysh markaa iyadoo nabadgeli mayso, marka iyagoo nabad heli maayo. Waxaa kaloo ku qoray marka nimanka Yuhuudda la yidhaahdo iyo muslimiintu inay leeyihiin xulafa ay yihiin. Xaggay xulafo ku noqonayaan? Magaha iyo xagga muslimiintu dagaalada gelayaan, xagga nafaqaadka inay Yuhuudda ay ka taakulaynayaan. Nabadna meesha ay taallo oo nin yuhuudiya aanay u bannaanayn qof gaalo oo muslimiinta ku duulayo inuu magan siiyo, magan u siiyo. Haddii magaalada Madiina deegaankeeda lasoo weerarana, Yuhuudda laftooda difaaca inay gelayso, dagaalka ay qayb ka noqonayso. Laakiin waxaasoo dhan iyagaa ka baxay oo markaa waxa weeyaan iyagaa furay oo heshiiskaa markaa ka baxay. Magacii Yathrib rasuulku waa ka bedelay magacii, Dayba iyo Madiine ayaa loo bixiyey. Marka markii hore Yathrib baa la odhan jiray, magacii waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Dayba iyo Madiine ayaa loo bixiyey. Sida Qur-aankana de waa ku haynaa, iyadoo markaa Yathrib ay ku isticmaalayaan nimankii markaa waxa weeyaan ahaa nimankii waxa weeyaan munaafiqiinta ah, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum iyagoo le. Marka halkaan ku dayno, baaraka allahu fiikum. Waa sheegnay markaa saxaabigii shaksiyatu dars Aba Ayuub baynu haynaa, soo maa? Saxaabi kale aynu ku daraynaa oo saxaabada nebiga ka mid ah ridwaan ullahi tacaala calayhim, oo iyagana isagana laga yaabo inaynu darsigeena dhexdiisii aynu markaa kusoo hadal qaadno. Ya aynu soo qaadno Suraaqa, maasha Allah, Suraaqa, haa, Suraaqa iyo Abu Ayuub, labadaas saxaabi barriyaan laydinka waayo, waa lasoo baadhayaa. Abu Ayuub Alansaari halkuu ku dhintay waa aynu aragnay, maalintuu dee nebiga soo dhaweynaya waynu aragnay. Suraaqana maalintuu nebiga eryadanayna waynu aragnay oo rasuulka daba socdo, rasuulka doonaya inuu waxyeeleeyo, iyo maalintuu halkaa gurigaa galay, gurigaa Kisra uu galay. Idinkaa laydinka sugayaa wixii kale intaa udhaxaysa. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.